الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، dhammaan madaxda isugu timi ee xisbiga Kulmiye ee ay hogaaminayaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdicasiis Samaale, wasiirada guddoomiye ku-xigeenka saddexaad Axmed Cabdidheere, Axmed Nuur Faahiye, dhammaan xildhibaanada golaha guurtida Caydiid Cabdixaydh, wasiirada Saleebaan Warsame Guuleed iyo Maxamed Xaaji Aadan Cilmi balasaabka, dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaadba salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xubnaha maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo xubinta golaha deegaanka ah ee iminka caawa halkan madashan loogu qabtayna waxaan leenahay ku soo dhowaada xisbiga Kulmiye, ku soo dhowaada. Xilkaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala laydin igmaday, maayirka iyo ku-xigeenkiisa iyo xubinta golaha deegaankana Ilaahay ha idinku asturo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku asturo. Anigu caawa calankan aad isaaraysaa micno weyniima laha. Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye markii la samaynayay ee la aasaasayey ayaanu kuwii aasaasay baanu ahayn, kuwii lagu saaray ee golayaasha deegaanka lagu saaray Axmed Maxamed Axmed Furaysteen waa kaa kuwaanu ka soo saaray golaha deegaanka ee xisbiga Kulmiye uu ku ansaxay. Maayirka degmada Dhaanood baa ka mid ah kuwii waday baanu ahayn. Kuwii u dambeeyey iminka golayaashan iminka baarlamaanka iyo golahan deegaanka xildhibaankii hore istaag waa kuwaanu iyagana ka soo saaray. Sidaa daraaddeed annagu dee jidhkayaga iyo dhiiggayagu Kulmiyuhuba ku jiraaba, marka inaad marana saartaanba ma aha baan leeyahay. Waad ma fahmaysaa waan malaynayaa. Intaas intaa weeye, maadaama ragna caawa ku soo biirayaan, annagana aanu sheegayno inuu dhiiggaygaba hore ugu samaystaa aanu ku soo saaray. Madaxweynaha iyo Maxamed Kaahi baan kula kaftamay, idinku Asad baa haydeen berigii kuwii Kulmiye ridaya baa haydeen. Maantana midna waa ka madaxweyne, midna waa wasiirkii daakhiligu, iminku guddoomiyihii xisbiga Kulmiye yahay. Annagu maxaanu nahay baanu intaaba dabadaanu ka wada xisbigaan kuli waa runta iyagaa kula kaftamay, codkaygana waa laga inay maqlaan. Marka waxaan leenahay annaga haddeerto caawa naguma cusba, xubnaha cusub baynu soo dhawaynaynaa, aad iyo aad baynu u soo dhawaynaynaa. Aniga kelmadaha waa koobkoobay. Qodobka koowaad ee aan u kacay waxay tahay ee aan kelmadan kaga faa'iidaysanaya gobolka Saraar Caynaba degmadii biida ahayd bere horaa nala siiyo, waa tii baarlamaanka iyo wasiirka daakhiligiyo ay celcelinayeenoo taasaan hore u guddoominay, biida horaanu u guddoominay. Waa sawsaab may ahayn tii eeda ahayd ee lagu gaadhsiinaya eeda ee ay qayrkeed kula tartamaysay. Waxaanu u dhiibaynaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale. Guddoomiye, adigaanu eedii dhabta kuu saaray, anigoo ku hadlaya afka gobolka Saraar iyo afka deegaanka Burco Bari ilaa Ceerigaabo, anigoo afkeedii ku hadlaya, odaygeedii ah, matalaya, waxaanu kuu saaray dhabta magicii eedaasu. Guddoomiye, adigay dhabta caawaanu kuu saaray, naga gudbi, noogu soo dhawaaq wasiiradiiya waxaad garba ka dhiganaysona kaxayso. Muxuu yidhi ninkii geela ku heesay? Haddaan cududaha caalle naga gelin ceelku se engega wale culisay waad cabbaysaa. Haddii dee dadkayle la rogi maaya, waad aragtaan dadku waa kuwa tuman midhmidhkii meelaha maray iyo taageerayaashoodiina waa inagan caawa xafladda u hayna. Waxaan leenahay ku soo dhowaada, naga guddooma dadkii waxay doonayaan u qabta, waxa ka kala dhiman iyo finifinoodka yarna ku dara. Waxa weeye annagu halkan markaanu joogno gobolka Saraar Caynaba waad ogtihiin xaaladaha ku xeeran. Insha Allahu khayr bay noqonaysaa. Waxa weeye ku soo dhowaada. Xisbixaakimku horuu ahaa, wuxuu qabtayna dee ummaddaa markhaati ka wada aho, waa shay mushaahado, caawa odhan mayno waxaa lama qaban. Waxa ugu culus laamigaa 100% dhex maray ee ka tegay Burco, waxaan leeyahay in Afmadoobe ilaa Burco Ceergaabo galay, waa waxqabad runtii ummaddu dhulkaa ku raystay oo gaadiidkiibaa ku raystay oo dadkiibaa ku raystay oo duunyadii dhulka daaqaysabaa ku raysatay. Waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii ka shaqeeyey iyo dadkii hindisaha keenay iyo kuwii muruq iyo maalka gelay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waa wax soconaya. Waxaan leenahay madaxweynaha iyo xisbiga Kulmiye ee iminka madaxdii ugu sarraysay uu inagala jooga Cabdicasiis iyo Axmed Cabdidheer, ku eedaa Caynabi.
Dee caawa ku dhawaaqaan anagu leen meel kale anagu kaxayn mayna. Caawa halkan war ka sheega, war ka sheega. Waan la qabaa caaqilkii hore, ka sheega. Dadku waxay dugsanayaan waa intaa weeye. Horena Kulmiyay u ahaayeen, haddana waad aragtaan baawarkooda iyo awooddooda. Baryi maysaan, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Waarsaw sidaa inooma aha. Aad wakhtigoo kooban dartiid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala colaadaha iyo dhibaatooyinka haynaga joojiyo. Dembigeenna iyo dacawaadkeenna Ilaahay ha aqbalo. Muslimiinta mustadcafiinta ee gaalada iyo Yuhuudda u awood sheeganayso, Ilaahay xooggooda iyo xeeladooda ha baabiiyo gaalada. Muslimiinta kasta ee Falastiinna Ilaahay ha quweeyo. Allahuma salli calaa Maxamed wacala ali Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.